Baxaayo weliba uu kafaalad qaaday inuu geyn doono Italia, Italy. Ugu dambeyntii basaboor iyo wax dhanaa loo sameeyey. Eelaboorka dhexdiisa waxaa lagu siiyey lacag 25,000 oo doolar ah. Xayaat 25,000 oo doolar markii la siiyey, waa soo baxday. Waxay timaaday meeshii ahayd Roma, Italy. Italy markay kasoo degtay, ninkii baabuurkii ambalaaska ahayo eelaboorka u taagnaa iyo ninka kaloo wadi lahayo oo ka wakiilka ahayo madaxweynaha wixii dhan u diyaariyey. Eelaboorka markay kasoo degatay oo la rabay inay magaalada soo gasho ee soo degato, hore leeb usii baxdayba Xayaat. Yurub leeb hore usii gashay leeyahay. Ma Itaaliya gashay, ma Yurubta kale sii aaday, ma sii oroday, baabuur kale ma usii diyaarsanaya sii raacday? Xayaat waxaa leeyahay ilaa iyo hadda meelay jaan iyo ceeb dhigtay cid og ma lahan. Arrinka Xayaadne dadaa waxay soo qoraan no way ah. Wallaahi billah, Xayaat waa baxsatay. Lacag 25-keeda kun oo dollar hore usii qaadatay, hore usii fakatay. Ani waxay tiri daaweyn maraba, Yurub hore usii gala. Adeeryaal, waa idin salaama. Marka horeba Yurub lee rabiba, xanuunka yahay dhanba Yurub Yurubow le ahaaye dhaad ma fahanta. Wallaahi billah talahi, videoga aan soo dhiga xataa waa fiirsan kartiin. Xayaat hore usii baxsatay. Ilaa ay hadda waxaa ka yaabana, xataa waxaa maqlay familkeeda inay degan yihiin, hooyadeed iyo familkeeda inay degan yihiin Faransa. Xayaat Faransa ma iska dhiibi doontaa? Ma aqaani. Teeda kaleete, arrinkan horta waxaa u malaynaa in Xayaat lasoo celin doono. Xayaat meel walba ee Yurub iska dhiibto ama meel walba ee tagto in lasoo celin doono ila tahay. Sababta mataqaaniin? Xayaat waxa keenay Yurub ma ahan qof caadi ah. Madaxweynaha dalka dhana wuxuu keenay magaalada. Sow tanna waxay ceeb ku noqonay dowladda dhan ee Soomaaliya. Maadaama ay dowladda ceeb ku noqonayso, lacagta ambalaaska xataa waxaa bixiyaan dowladda oo raaligelin ah, because ambalaasta in badanay meesha taagneed. Xataa wiilka kaloo soo doono, wiilkii wiilka muuqaal soo duubu naxay, wuxuu dhahay: "Walaalayaalow, ambalaastina xaggay iska taagantuu," dhahay, "anigana halkaana iska taaganahay. Qoftii Xayaad aheedna wax gacan aan ku haayo oo Ilaah iyo Rasuul abuurta ma lahan." Lacagta 25,000 oo dollarna way la baxsatay. Magaaladii Itaaliya ee kasoo degtana Itaaliya hore usii baxsatay. Meel ay jaan iyo cirib dhigtay gabadhiya og. Xayaad waa la la'yahay. Qoftii Xayaad aheed waa la la'yahay. Arrinkaa maxaa ka leedihiin, Soomaali Maxamede? Xayaadaa la socday, ma aqaan cidda la socotay. Kulley Xayaat waxaa leeyahay guuleysa abaa. 25,000 oo dardar baxs, Yurub geeskaa kasii gal. Maalinkii lagu iloobane Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweynaheena 15-ka May xilkaa ka dhici raba. Xilka markuu ka dhacane, magaalo alaale magaalada kugu soo horeysa iska dhiib. Markaas ma kusoo celi kara, madaxweynenimadu wuu ka degtay madaxda madaxweyne cusub markii. Laakiin talaa ku siinaa, madaxweyne cusub markii la doortale adeed magaalo iska dhiib. Haddaa hadda isdhiibto, wuxuu awood u leeyahay madaxweyne waa asaasi ee stiil wuu kusoo celi karaa. Taladaas iga qaada abayo. Tan laakiin horta Soomaaliya mida idiin sheegaa. Tan horta waxay u baasbaxee qofkii dambe oo tacbaan eh, xataa sakaraad eeya Soomaalida waaya. Qofkii hadda kabacdi sakaraad ee xataa oo daaweyntiisa Yurub ee ku xayiran tahay, dowlad dambe oo kusoo wadaysaa ku tashanin.
Xayaad Qurux waxa ay samaysay ee la sheegayo, Ilaahow been ka dhig, Ilaahayow been ka dhig. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii Xayaad Qurux ahayd ee sanadkii u dambeeyey dalka Soomaaliya ku xanuunsanaysay, kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ka codsatay in loo diro dalka Talyaaniga si xaaladeeda caafimaad mataqaanaa ee loola tacaalo, waa tii maalinkii shalay toola ahayd fiisihii dhib badan inta laga soo maray, waa tii Xayaad Qurux ay heshay. Isla shalay toolana garoonka Aadan Cadde ayay ka duushay, waxaana farta laga saaray 25,000 oo dollar. Waxaana lagu yidhi, markii aad ka degto magaalada Rooma ee Talyaaniga, waxa halkaa kugu sugaya ambalas, xaaladaada caafimaadna waa lala tacaali doonaa, diyaar ayaana lagu yahay, waana lagu sugayaabaa lagu yidhi. Xayaad Qurux sidii mataqaanaaye ay iyadu aqbashay ayaa lagu soo saaray diyaaraddii. Kadib markii ay Rooma tagtay, ambalaaskii wuxuu waayey baa la dhahay gabadhii Xayaad Qurux ahayd. Dadkii sugaayay Xayaad Qurux inay soo dhoweeyaanna ilmay saarin.
Waxaa la sheegay Xayaad Qurux dad familkeeda ahi inay si hoose ula baxsadeen, Xayaad Quruxna dalka Talyaaniga ay ku dhex baxsatay. Waxaana la leeyahay waxay rabtaa inay u gudubto waddamada kale ee Yurub. Wallaahi bilaahi tallah, waa wararka la sheegaya ilaa iyo hadda. Ilaahayse waxaan ka rajaynaya inay been noqoto. Dalkii Talyaaniga ee mataqaanaa gabadhaa fiisaha siiyey wuu xanaaqsan yahay baa la leeyahay, oo ambalaaska xataa ganaax buu soo rogay, waqti bay naga lumisay, ilaa lacag $5,000 uu rabaa baa layidhi. Sidoo kale dalka Talyaanigu hadda waxa uu mataqaanaa dacwad ka gudbiyey gabadhaas oo dalka Faransiiska inaanay imaan. Sidoo kale dalkii kale keebuu ahaa? Faransiiska iyo wadankii kale keebuu? Ingiriiska miyuu ahaa? Laba dal ayuu mataqaanaa hadda Talyaanigu durbaba yidhi gabadhaasi dalkiina ma soo geli karto. Dee qofkii xanuunsanayaba hadduu xataa Yurub ku dhex baxsanayo, yaa la aaminayaa marka? Xayaad Qurux ba baxsanaysa baa maskaxdaada ku jirta. Inan xanuunsanaysa, caguhu barareen, dhibaata haysato, mataqaanaa xaaladeeda caafimaad rabta, mataqaanaa dhakhtar daaweeya ayuu qof kastaa filaya. Anigu xataa saasaa filaya. Waxa la sheegayo inay been noqoto ayaa rajaynaya. Soomaali Starow, waxa aad soo qortay inay been noqoto ayaa rajaynaya. Haddayse run noqoto, wallaahi bilaahi talaa, cid la aaminaya male, cid allaale cid la aaminayo oo la dhahayo.
Xayaaday soo hadal. Horta gabadha Xayaada Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro. Gabadha iyada ah Soomaalidii meel walbo ay joogto weerar baa lagu qaaday. Gabadhaa horto Ilaahay subxaana watacaala caafimaad tamaam oo sariic ah Ilaahay horta ha siiyo gabadhaa. Xitaa wax kale iska dhaafay, dadkan yani waxaa weeye TikToka wax falanqeeyo iyo meelaha Facebook dadku wax soo dhidhigo. Annaga hadda YouTube leynahay, horta warbixinada meelahaas maan badanaa waxaa weye kasoo qaadanaa. Dadka warbixinadan soo gudbinayo ee weliba yani dadka caanka ilen anaa caan ma nihin, ani hadda caan ma ihi. Wiilkaa hadda labadaa wiiloo hadda aan muuqaaladooda soo qaato halkan soo saaray waa laba wiiloo caan ah, waa la yaqaanaa, waa dad yani laga yaababa Xayaad inay ayaga iga dhow yihiin. Ani isma naqaano Xayaad, shaksi caanon maanta isnaqaano waa dhifi naadir, waa yaryahay. Marka dadka TikToka iyo Facebook jooga waa iswacaan, waa iska warqabaan. Marka maadaama ay dadka iyaga is og yihiin, Xayaad waxay ka sheegayaan horta inta badan 90% waxaan isleeyahay waa run. Xayaad inay baxsatay oo weliba isdhiibtay oo weliba yani ha soo laabanin ay istiriyo caafimaadna raatahana soo laabanina, haddii kulley waa wax dhici karo. Ilaan gabadha iyada caafimaadkeeda hadday hesho, Soomaaliya maanta Muqdishoba meel lagu soo laabtaa ma qofka intuu Talyaaniga mise Jarmalka intuu tagay, Ilaahu kugu dhaari, hadda soo laabanayo Soomaaliya Muqdisho u laabanayo, meesha dhulka la kala boobayo, laisxabadeynayo, laisdilayo, yani ayada dhanba yani qub iqaacda qabuuraha la faqanayo meesha adeero macaano. Hadduuba Xasan Ilaahay subxaana watacaala gabadha oga soo qaaday inuu fiiso baasaboorkeeda, yani waxaa weeye in yani fiiso loo saaro, tigid la siiyo, $25,000 la siiyo, ambalaas loo sii diyaariyo, yani Ilaahan kugu dhaari gabadhaas waaba raaxa raaxa ku sugbe. Marka inay soo laabato kolley yani waxay u aragtaan umaleeya inay tahay arrin qaldan oo weliba talooyin fara badan ay qaadatayna ay ku qasbeen inay gabadha ayada aysan ku soo laabanin Soomaaliya gudaheeda. Marka kolley dadkan ayagaan iska keen warqabo, yani warbixintan hadday wax ka jiraan iyo haddii kalo Xayaad ayadaan ka warsugaynaa. Xayaad inay soo hadasho, weliba warbixinta wax ka tiraahdo, ee weliba haddeertaan siday wax u jiraan inay yani waxaa weeye ay ka hadasho oo wax loo baahan yahay, because arrintan waa arrin serious ah, waa arrin yani waxaa weeye dadkoo dhan wada taabatay, waa arrin yani horta Xayaad inay baxsato dadka yani qaar ba waxay u arkaan xumaan. Xayaad way baxsatay markii Yurub la geeyey. Xayaad walaal macaan, maanta adiga Muqdishada a ka cararta, hadda labada wiil Yurub ay joogaan, midna wuxuu joogaa Holland, midna wuxuu joogaa waxaa weeye muxuu dalka Sweden uu joogaa. Labada yacni waxaa weeye maanta dal ay kala joogaan, Soomaaliya ka soo carareen intii tegin ka hor. Soomaaliya waa meesha ayaga ka yimaadeen, qaxar iyo dhibaatadii ka soo carareen iyo gabadhana ka cararaysaa. Marka dadka xumaanta ka dhigayo xumaanba ma aha, laakiin Xayaad hadday jirto arrinta ayada ah, kolley inay soo hadasho ee weliba arrinta ayada ka hadasho aad bay muhiim u tahay. Kolley aniga intaasaan soo dardaarminaya, intaasna waxaa weeye kolley Xayaad baan leeyahay, Xayaaday soo hadal haddii arrintan wax ka jiraan. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, bal adiga kaga tegaya aragtidiina waa inoo muhiim. Intaan muuqaalka mid xikun doon muuqaalka meel gaarsiiy.